Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug caawa ku qaabilay isimada gobolka Mudug iyo guddiga dhismaha dekadda Garacad. Kulankan oo waxyaabo badan diiradda lagu saaray ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhismaha dekadda Garacad iyo dardargelinta jidadka soo gala dekadda Garacad ee gobolkaasi. Guddiga dhismaha dekadda Garacad ayaa madaxweynaha la wadaagay lacagta ku baxaysa mashruuca dhismaha dekadda Garacad ay ku baxayso 180 milyan. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddiga dhismaha dekadda Garacad sida wanaagsan ay u wadaan shaqada iyo duruufaha kala duwan ay la soo mareen dekadaasi. Kulankan waxaa qayb ka ahaa xubnaha golaha wasiirada, isimada gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug, la taliyayaasha madaxweynaha iyo guddiga dhismaha dekadda Garacad ee gobolka Mudug. Intaasi kadib marka uu kulanka soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Jaamac Dhawaraani, isagoona ka warbixiyey qodobada looga hadlay kulankaasi.
Caawa 4ta Julay 2020, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Gaalkacyo uu ku qaabilay isimada gobolka Mudug iyo guddida dhismaha dekeda Garacad. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda Puntland, maamulka gobolka iyo la taliyaal sare oo madaxweyne dhinaca madaxweynaha. Waxa uu kulanka ujeedkiisu ahaa in madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu warbixin ka dhageystay guddida dhismaha ee dekeda Garacad, oo madaxweynaha la wadaagay warbixin kooban oo muuqaal ah oo xog badan xambaarsan, oo ay madaxweynaha uga warameen bilowgii dekeda Garacad, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo maanta meesha ay wax marayaan. Dekeddu waxay maraysaa wejigii labaad, iyadoo wejigii koowaad uu dhammaad yahay, haddana wejigii labaad laga dhinac wado. Waxaana ku kici doonaa mashruuca dekeda Garacad 180 milyan oo dollar. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bogaadiyey shaqada adag ee wadaniyadda iyo mas-uuliyadda leh ee ay qabteen guddida dhismaha dekeda Garacad oo meel wanaagsan wax marinaya. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in mashruucaasi uu yahay kii ugu horreeyey uguna weynaa ee noociisa ee Soomaaliya ka socda, tusaalena ay dadka reer Puntland u yihiin Soomaali inteeda kale, dowladdana ay ka go-an tahay dhammaystirka mashruuca dhismaha dekeda Garacad. Qorshuhuna uu yahay sidoo kale in la helo lana dhammaystiro waddadii dekedaasi tegaysay oo haatan iyana sidoo kale dhismaheedu uu socdo oo loo diyaarinayo in laami la saaro, in markaasi iyadana waddadaasina ay furo u noqon doonto dekedaasi horumarkeeda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guud ahaanba dadka reer Puntland uu ku baraarujinayo mar walba inay isku duubnaadaan, sidaasi ay maaragtay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed, mar walbana xoogga la saaro isku tashiga iyo sidii dowladda shacabku ay ula qaybsan lahaayeen mas-uuliyadaha dheeraadka ee lagu horumarinayo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo dhan.
Maxamed Cabdinaasir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.